Assalaamu calaykum axbaabi alacizaa. Bisadaha waxay ka mid yihiin yacni xayawaanaadkii Nebiga calayhi salaatu wassalaam uu aad iyo aadka u jeclaan jiray. Xataa kadalik saxaabada waxay ahaayeen bisadaha kuwa aad iyo aad u jecel, kuwa aad iyo aad ugu naxariisto. Matalan saxaabigan hadda waxaa laga yaabaa haddaa magaciisa kuu sheego inaada garan, laakiin naanaystiisa iyo kunyadiisa marka kuu sheego inaad garato. Cabdiraxmaan bin Sakhar haddaa ku idhaahdo, laga yaaba inaada garan, laakiin Abu Hurayra haddaa ku dhaho waad garanaysaa. Waa aabbihii bisada loola jeedaa. Waa saxaabiga yani axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam naloo soo wariyey saxaabiga ugu axaadiis badan weeyaan. Yani wuxuu ahaa nin bisada u naxariisto, quudiyo, waraabiyo. Xitaa waxaa la sheegaa yani bisad yar way la socon jirtay, meel kasta uu aadayo way la aadi jirtay. Bal Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa hiya tawaafiin calaykum." Yani way idinla nool yihiin bisadaha, guryihiina ku nool yihiin, meel kastay ma garanaysaa idinku idinla seexanayaan, yani waa idinku dul warwareeganayaan, meel kastay idinkula nool yihiin bisadihii, yani idinkama fogow Nabiga ilahi sal allahu alay wasalam. Yani maalin maalmaha ka mid ah Nabi sal alay wasalam weysadiisa ayadoo cabbaysa soo fiirina ayay cabtay. Markaasuu Nebiga ku weyse qaatay. Saxaabi markuu weydiina wuxuu ku yidhi: "Waa daahir bisada, ma aha najaaso, waa idinla nool yihiin, meel kastay ku nool yihiin, guryihiini, waalashii." Yani sida eyga loola dhaqmayo kalo bisadii loolama dhaqmayo. Kadalika xataa saan wada ognahay, yani bisada in loo naxariisto, loo dhibriyo oo wax nagu dhex jiro lana nool ay tahay. Yani haweeney oo cadaabtay bisadii oo dhibtay, yani cadaab sii weyn xataa ma aha, yani xurriyad maysan siin bisada, yani bisadii cunno may siin, quud may siin, may waraabin, sariirtay ku xirta bis. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah uu ku cadaabay. Muslimad bay ahayd, yani haweeneyda haweeney muslimad bay ahayd. Maca dalika bisada laga yaaba adiga maanta dhegaysanaya, anigaba dhammaan agteena wax weyn inaan bisada ka ahayn, yani in naxariis weyn usii muuji, yani aana danaynin. Yani haweeney dhan muslimad buu Ilaah ku naargeeyey bisadaa bis ee xabistay, ee cunno siin waysay, u naxariisan waysay. Muuqaalkeena marka waxaan rabnaa inaan idinkula wadaaga, yani bisada haddii kuu soo dhawaato ee kuu timaado, maxaa calaamaday ku tusinaysaa? Maxaa ka fahmaysaa haddii kuu soo dhawaato bisadii? Kow, yani daa'iman saa ognahay, bini'aadanka markuu bini'aadan kale u naxariisto ma ilaawo. Weligaa bini'aadanka naxariis u samaysid kuma ilaawayo. Niyaddu kugu hayn ama inuu abaalkaada gudo ama in ma garanaysaa niyadda mar kasta uu kugu haysta uu u wanaajiso, uu ku wanaajiyo, mar un abaalkaada gudo. Haakada bisada markay kuu soo dhawaato waxaa calaamad u tahay inaad qof naxariis badan tahay, in qof aad tahay raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, qalbigiisa raxmad ku jirto, naxariis badan, dhimrin badan, ummadda xayawaanada iyo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee gaar ahaan muslimiinta u wada naxariista inaad tahay iyo calaamad aad ku tusinaysaa. Soo ma jeed? Raxma inuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyo culamada leeyihin. ثانيا, mar labaadka bisada mar allaala markay kuu soo dhawaato waxay ku tusinaysaa nicam min nicam illaahi calayk, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba iyo ku xasuusinaysaa. Indhaha Ilaahay ku siiyey, dhagaha Ilaahay ku siiyey, indhaha Ilaahay ku siiyey, afka day, hawada, yani nicmo, xoolo, ubad, xaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ku xasuusinaysaa bisada. Bimacnaa yani raxmada dareemaysaa. Soo ma jeed? Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku xasuusinaysaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwa hadlaya, kuwa muuqdo. Soo ma jeed? Haakada nicmooyinka Ilahi subxaana wa tacaala ku xasuusinaysaa. Lambar saddex, daa'iman bisada markay kuu soo dhawaato waxay calaamad u tahay inaad raxmad kaa doonayso, in mashaakil marka uu haysto, in ama xaamilo ay tahay, inay biyo u baahan tahay, inay caano u baahan tahay, in gaajo ay hayso iyo dareemaysaa. Daa'iman mar alla markay kuu soo dhawaatan waxaa ka dareemaysaa, saan hore u sheegay, naxariis ay kugu og tahay. Waxay ku xasuusinaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey, waxay ku xasuusinaysaa in aad u naxariisato. Muuqaalkan maanta inta idinkula wadaa waa intaas. Waxaana ka arkay kitaab sheekh uu qoray, yani aad iyo aad aan ugu farxay. Yani bisadaha nolol nool daa'iman inaan xaqoodana gudano, nicmooyinka Ilaahay aan u naxariisano, nicmooyinka Ilaahayna aan xasuusino dusheena Ilaah uu dhigay. Maanta bisad Ilaah uu ka dhigay, adigana Ilaahay qof bini aadan caqli Ilaah subxaana wa tacaala ka dhigay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nicmooyinkiina kuwa ku shukriyo inuu Allah subxaana wa tacaala naga yeelo. Haddii channelkeena iyo muuqaalkeena aad ku cusubta maanta kow kuu tahay, subscribe noo saar si khayraadkeeda mar kasta oo soo dhacayo aad ula socotid. Haddaa hore ugu jirtana, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa kuu daa'imo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, meel kasta aad joogtaan Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado, Allah idinku ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.